Soomaalida hore ugu maahmaahdo tidhaahdaa, hal boolina amba hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Dadkii xaaraantahaa ee ilaa hadda lagu kari laayahay DNA-ga iska soo qaada ee wax aliyaale wax dhalay la garan laayahay ayaa caytamaya. Dadkii xaaraantahaa ayaa caytamaya ilaa ibika. Ilmaadeerayaal, waaniga inii sheegay haddeer inii soo galeen yidhi baad baa layga doonayaa. Wiil yaro ina looro la idhaahdo oo khaniiso Sweden oo dhan laga yaqaan hadda waa kan inamada Sweden degan iyo dumarka degan, Samatar Jaamac Sultaan waa la wada garanayaa. Ininka yar nolosha ka dhacsan oo dumarkii furlabahoo dhaxal ka haya oo baad ka wada raba, baad cad ka raba. Sheekadu way soo socota, soo socoto, hadda anigii baa la yimiday oo baad layga doonayaa. Waa aniga halkaa inii soo galay, inila hadlay, ini yidhi sidaa iyo sidaa baa dhacday. Nin in adeerkiiyuu igu soo diray kolkiiba saa u duulaya oo Ilaaha iyo Rabbiga iyo diinta alla caayayaaba. Hadda waa in adeerkii hadda qabyaaladii xalkii u dambaysay inay socoto. Ninkaa ragnimo uu leeyahay nin iskama celin karo, dumar buu saa ugu soo daba dhuumanaya. War nin raga noqoo, dumarka ka dhex bax, wasrad baa kugu jirta. Jabuuti maxaa la odhanayay? Cali Koofari yaa la odhan jiray, Cabaasi baa la odhan jiray, Baaskiil baa odhan jiray. Waar Cali Koofari baa tahay, waar dumarka ka soo bax. Ninkii baadda aad weydiisay waa ninkan. Weliba hadalka kale ee tidaan kuu sheegi, waxaa tidhi ninka keliyaatee halnisee social media ku jira waan kaa saari ma anin. Waata sucaatuuga 24 saacadood adiga walaalaha khaniisiinta nihaysee nicaayeysa. Waata sucaatuuga ku caayeysa. Samatarka yare Sweden buu kula degan yahay. Samatar Jaamac Suldaan Sweden buu kula degan yahay. Bal hadda ka warramo, waxaabaa dadkii caayo baad lacag qasab ka wada. Intuu 20 qol samaystay uu furlabihii iskuu keenay, baad ka doonaya, baad baad halkaa keena, baad leeyahy, lacag keena leeyahy. Waxaasi intii dadka u dhoweynaa ma qabsanayaan, way soo garab hordaanbaba, wayba garab socdaanbaba. Lifekii baan saa uga baxay. Maxamed Jiitaa baa hibalama nin in adeerkiiya oo duulaya duulaya hadda ayaa ila soo hadlay oo sidee diinta maxay Rabbiga caayaya. Waa bal cool down, bal cool down, bal maxaa ninka kaa galay? Nin baan is haysanaaye, ma reerkiinaas haysanaa? Maxaa kaa galay ninkan adiga? Ilma adeerayaa, baad cad baa layga doonayaa oo lay leeyahay haddaad lacag bixin weydid hal nis kale oo social media ku jira ma jira, waa keligaay, waan kaa saaraynaa. Halkaa bay sheekadu socotaa. Markaasuu soo urursaday waxaa la yaala wixii aabboodooneeg ahaa, dadkii la ogaa aabbayaashood halligmeen ee la ogaa kaartaseed guryaha midgaha ee lagu tunto, ma fahantay, ku tuma jiray, ma fahantay. Waxaa la yaalay wixii bilaa aabbahaa uu soo urursaday. Warniyow, anuu nin ragaan ahay, war ragga iska celi. War dumarkan a ku soo daba dhuumanaysid walaalow ka kor. Waa naago baleeg, waa naago. Waxaad u soo Samatarkee Samatar Jaamac baad yaad isqabsateen, dumar baad u soo kaxaysateen. Nin ragaad isqabsanaysid, dumar baad soo kaxay, weli kolkabaad ilmaadeeradaa soo wada kaxaysanaysaa. Qisadad bal amarkii Ilaahay tolkaabaad soo kaxaysanaysaa ood leedihiin ina gulaba maanta caayanaa, kaalaya ilcaaya, aniguna waan caayi, iniguna la hadla. Waxay tahdin ka qaad. War waa wallaahi oo bilaahi $1 ee bebelada afkaan ma geliyo. Sun Ilaahaya, Ilaahay kaas ay ma geliyo, afkaan ma geliyo. Baad baad rabtaa, war baad ma bixin annagu. Haddaad baad bixin weydina gulaal waa ku caayaynaa. Waa maxaad igu caayi? Maxoole waa baalayan kaa cunay. Haddii dowladi wax dad ay wax siinayso, soota iniga nila sheegayo codadkii la hayo, lacagaha aad gurateen. War bal kelmadda aan ilaahay eega, hal xaaraani nirig xalaali ma dhasha baan yidhi. Xaaraan baa tihiin, xaaraan baa tihiin.
War waxaan hadal kugu soo gunaanadaya oo kugu soo gabgabinayaa, war markaad ragga isqabsatiin, tolka aad soo kaxaysanaysid iska daa iyo dumarka aad soo kaxaysanaysid dhaaf. Anigu ka ina Gulaal waxaan ballan kugu qaadayaa inaan adiga intoon ku qaaweedayo cadceeddaa kugu yaan ballanta Ilaahay ku qaadaya. Anu nin raga ma tihid, nin baad isqabsanaysiin, dumar baad soo kaxaysan iyo tolkaabaad soo kaxaysano, kaalaya ila caayo o dhan, kaalaya ila caayo. Waata sucaatuuga maad jecelisid, dabadaaduna intaan leegtahay ay furan tahay soo sheegtay saa kuu kaa wadaysay adigii waxaanaad wadatidba soota sucaatuuga ini aamusiisay ee ini wada kaa wadaysay. Xaad masaakiinta dumarkan aad u soo kaxaysan, kuwa aabbaha lahayne wax soo komontaynaya ee DNA-ga iska qaada lagu kara laayahay. Afkaa haddaan kala furto ummadda waa yaabaya wallaahi. Laakiin inana waxaan ku leeyahay mataqaantaa, rag markaad isqabsatiin, tolkaa aad telefoonada u diraysid, reer hebelow waa wareey soo orda, joojiniyo. Rag baad doodoonatay ood xiniya taabsatay ood baad weydiisay lacag qasab ku keena, qasab qasab lacag ku keena. Halkee laga arka waxaa? War Ismaaciil Cumar baa iyo anagu baad ka diidnay. Haddii ay noqoto basaasnimo iyo dowladdan aad sheegaysidna ayaa walaalaha kaga badan dowladda isha. Aan wax walaalkayo dowladdu shaqeyma ma jira. Anu dowladdu anay soo duluntayba. Waaniga haddeer kaaga sheekeeyey taariikh beeltiyaanoo dhex jooga oo walaalkaha nin balooga uu kula jiro qalayo ayuu Liibaan Ismaaciil Cumar yimid oo si daayeerka intuu kaxaystay gaariga ku ritay. Kaasaa adiga kula dhashay. Qofka nooca ayaa tahay adigu. Markaabaad rabtaa dad inaad cayda adigu. Laakiin hadal waxaan kugu soo gunaanadaa niyo, war ma kuu sheegaa? War yar ma kuu sheegaa? Ragga markaad isqabsatiin, tolkaa soo kaxaysan niyo, nin ragga noqo, ragga iska celi. Waa wareegaa odhan telefoonaa dirsan, iisoo yaacay, iisoo orday. Gabadhaa miskiinta simane inaad yartahayd caayaysaa, 24 hours baa caayaysaa ood sawiradeeda soo dhigdhigaysaa. War dumarkan ka dhex baxniyo, hadda hadal aan ku cad aan ku idhaahdo. War 150 dumar soo dira, anu dumar uma jawaabiyo, laakiin adu dumarka iska daa. Anu adiga arkaya, adiga mixinka saa kuu marinayo, iska daa dumarkan iyo waxaan aad isku soo horin, iska daa yo iyo qabiilkanaad maxaan ku dhahday waa waree iisoo ordaay, iisoo ordaay aad leedahay. Samatar baa isqabsateen, reer Cigaal kuma soo kaxaysa, keligii baa ku kaawadeeyey Samatar oo sabar dabada intaa la kaa geliyey. Wallaahi bilaahi naagaad u soo kaxaysatay Samatar. Anaad xalee toole baad i weydiisay lacag, qasab i weydiisay. Sheekadaa oon deetahayna waa inii soo wadaay, qasabaad i weydiisay. War baad ma bixiyaan ku war magaalada iga gal baan ku uri, daa baan ku uri. Saakaan ugu soo kacay cay aan leeyahay inaad caloosha ka bogtidna waa kuu sheegay. Cajalad yaroo sugberi hore 3 sano ka hora oo simana iyaad intood seef garaysatay, bal inaad bugtid baan kuu sheegay ood malaa tahay ood raganimo shaqo aad ku leeyahay. Wallaahi raganimo shaqa ku haddaad raganimo shaqo loo waad guursan lahayd, awlaad baad yeela, nin baad noqon lahayd. Dumar san loogu kala sheegay, hebelaayo hebel muxuu yidhi, sidan buu yidhi, ayuu maanta ahay sida kale adoo waxba la iska celin karin. Waa alayaal waxaad iska celin kartaa ayna jiro, waa alayaal waxaad iska celin kartaa ayna jiro. War dadka lacagaha qaatay maanaa sheegay, nin baa sheegay codkan uu suutiyaa meesha keen, maanaa waxaan ka sheegaan. Warniyo waxaan yidhi saf soo wada gala, saf sidaa soo wada gala. Weliba waanu kuu sheegay, waana run, ninka keliyaatee hanise social media ku jiraan ahay iminkaama kuu sheegaya, laakiin aniga keligay waa ni korisheenaya, correction baan ni saaraya gidiinaba. Ilaahay baa ballanti, Ilaahay baa taan kuu sheegaya oon kugu qaadaya. Maxaa kaa galay lacagta Fuwaad? Ma dumar baata dumarkaa lacagta Fuwaad u ururiya?
Yurub baad soo dhammaysay dadkii joogay, saad u qarafaysanaysay lacagii Ciisaha keena, maxay keena xalk anaad ii timiday oo lacag qasaba oo baada iga doonaysaa. Lacagaad ku qayshid ood khamrad ku cabtid iyo xashad, markaad sakhraatidna dabada lagaa dubeeyaad iga rabtaa aniga. War ma bixiyo anigu baad, mais tu dois savoir cela, ma bixiyo baad anu. 2 sanaad Fuwaad ku dul sadaqadaysanaysay, hadday xaaraantu wax kuu tarayso midgaanyo dumarka iska soo horayso. Anu adaan ku kaawadansa, dumar lama hadlayo. Dadkaad soo dirsanaysidna komatarada qorayna aabbihiin doondoonta dhe. Anugu Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal Budin Dambiil baa wejigaabaan aabbahay uga ekahay. Reer Geela Baterna waa dad buurbuuran oo foolfool xunoo dhamalmadow. Yarooba runtaan kuu sheege. Ka fadhiisa ummadda, bidaa edab baa tahay, xunoo saqajaanaa tahay midgaana oo amatirdiisa. Ani maaha waxa baad lay weydiiyo, no me, ani maaha. Laakiin nin raga noqo. Markaad ragga isqabsatiin laba shay da inaad tolkaas soo kaxaysatay oo taada ila weerara kaalaya ila caytama. Wallaahi beenii ma sheegayo. Maraa leele markaan lifeki ka baxay yaa Maxamed Jitaa lala soo hadlay. Maxamed Jitaa baa hortoo sheeg, war maxaa kaa galay buuri, laba nin baa is haysta adige, maxaa kaa galay buu yidhi adiga. Anaa la hadlay, war maxaa dhacaa buuri? Waan fahmi waayay ninkii sheegadiisii. Gulaalow kaa khaldan yahay hadduu baadku weydiiyey, nin baad la weydiiyey matid. Anaa la hadlayay inaad yaro waxaad soo dhigtay lifekaa baabi'iyo, sidii baan ku baabiyey. Ilaa imkadii baa lee caayayaa adigoo lagu garan waxaa tahay weliba. Waxaad iswidhan ka haysid khaniisnimada, qoomaludnimada, Cali Koofari, baaskiil adoo intaa yar de Sucaad baa sheegtay, manaa sheegtay. Anaad isku keetaaraysaa. Sucaad baa waddahala kugu riday adig iyo waxaad wadatidbaba eerbeebeed ahaan jira xaaraanta. Maanaa sheegay dawdinsibasaban baa hadle. Wanio dumarka iska daa, wanio inatan Siman ammaan sii. War Siman nin baa qabo, hadduu ku qabto wallaahi kaa gashan baan kugu dhihi. Nacas yahay dumarka usa ugu meeray dumarka un kolba islaana la hadlo soo Gulaal soo cay soo gal hal. War adigu ragga iska celi, nin raga noqo, ragganimo yeelo, bilaa calik ragganimo yeelo. Sidii dumarkiibaad rag intood baad weydiisatid ma fahatid oo had markay wid ku yidhahdaan aad soo caytamaysaa. War 2 sanaad lacagta Fuaad cunaysay, 2 years baad cunaysay, iimaanka Alla kaa qaaday. Shalay kelmad baan kuudhi ood ka gubatay. Maxaa kaa keenay inaad tahay ninka keliya tahay hadlise social media ku jiraa tahay? Ragganimadeedaa ku joogaa social media, nacas yahay. Laakiin wanigoo shaqayso lacagta si kaloo loo samaystaa jirta. Miskiin dulman oo xidhan oo la cadaabay oo qabiil lagu haysto a ku dul sadaqadaysan. Sakariya Looroyo, nin raga noqo, joojina. Marka rag isqabsatiin inaad ilmaadeerada alow alow helow inaad taadi, jooji, nin raga noqo, wax iska celi. Haddaad adigu wax iska celinaysid, dumarkana inta sharafta le soo dirto, kuwa aabbahooda la garanayo, kuwa murunku ku jiraan, murunku ee lagu muransan yahay, wanyo meesha a keenin. Kuway reer Geela Batalba ay diideen, ay yidhaahdeen no, bortareegeygii male annaga maaha, kuwaa meesha a keenin. Dadka caya odhanina, nijaas baa tahay adiga.
Iyo intaaba sidaa baa idin leeyahay. Ilaahay baa igu og baan ani baad iga qaadmaysa. Haddaan Fuwaad wax ka bixinayna, anaa bixinaya, anaana hore u bixiyey. Lacag adise aan kuu soo dirayo ood cunaysid, xaaraan bay kaa tahay. Intii hore kugu maqnaato. War ma Facebook aad isbaara noo dhigan annaga ood baad nagu weydin daadaa aan laynaa 40 jir nagu weydin baad hay oo markaa dadka doodoonati khaniisiyow inaad teeday Cali Koofari baa tahay laga roonaa teed tolka halow halow iisoo orda oo sakuur no nin raga noqo. Anuu haddaan hanis keliya xaa ka joogana adiga iyo kuwa kaleba sidaabaa idin leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan cadceedda inagu soo duban ayaa ballanta Ilaahay kuu qaaday. Halkaa baadaa jooga baanaa jooga xalayna waa nin kuu sheegay kelmaddaa ku anu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo hadhow talo walaalayaal.